Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay maamulka cusub ee degmada Baraawe, islamarkaana si rasmi ah uu xilka ugu wareegay gudoomiyaha cusub ee degmada Baraawe, Cumar Sheekh Cabdi. Xubnaha madasha fadhiyey waxaa qayb ka ahaa wafdi wasiire ah iyo agaasimayaal ka kala socday wasaaradaha qaar ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka odayaasha dhaqanka degmada Baraawe, Cabdirashiid Cali Geele, ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa si diiran u soo dhaweeyey maamulkan cusub, sheegayna in odayaashu ay garab taagan yihiin.
Annaga ka degma ahaan xaqiiqda dhabta ah waxaan haysanaa alxamdulilaah iyo waa nabadgelyo. Horumarka iyaga kale oo degmo ahaan waa iska hooseeyaa, hase ahaatee waxaan rajaynaynaa maadaamaan airport aan helnay in aan horumar badan iyo inay Koonfur Galbeed ay noo soo guuri doontaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale odayaasha madasha ka hadlay waxa ay ka dhawaajiyeen in ay bogaadinayaan maamulkan cusub lana shaqaynayaan.
Waxaan ku leeyahay saacaddan laga bilaabo waxaa waaye mas-uuliyadaa ku saaran tahay oo kii jiis ah, waxaa weliba kii aloosh ku jira hataa degmada Baraawe mas-uuliyaddeeda adaa la wareegay. Waxaa la rabaa in aad ogaatid, ka digtoona ogaatid mas-uuliyadda waxaa waaye shay qaali ah waay.
Gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe ayaa isaguna dhankiisii xilkii uu sihayaha ka ahaa ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee degmada Baraawe, Cumar Sheekh Cabdi.
Marka mudane guddoomiye, waa dardaarankayga waa intaas, waana xilkaana waan kugu wareejiyey anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkooda amniga siyaasadda, horena uu ahaay kusimaha guddoomiyaha degmada Baraawe.
Gudoomiyaha oo madasha ka hadlay waxaa hadaladiisa ka mid ah.
Gaar ahaan haddaa runta wax idinkaaga sheego, aniga waxaan ahay wiil aa idinka taqaanaan oo macnaha kor aan idinkaga imaanin oo deegaankan ku dhashay oo fahansan tihiin oona idinku adeegi doono sidii cadaalad ay tahay hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo maxad gaar ah aan siinayaa ciidamada kala duwan oo amniga har iyo habeen ay u taagan yihiin.
Ugu dambayntii wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa khudbadiisa ku soo xiray madasha xil wareejinta.
Cumar, laba dardaaranaan ku siina aada u fudud. Dadkan aa mas-uulka u tahay waa waalidka, waa hooyada, waa aabbaha, waa walaalka, waa adeerka, waa in adeerka, waa Soomaali. Horta cadaaladday kaa sugaaya. Haddaa isleedahay qabiilka adigaa ka dhalato u ronow, adeer waa ku fikirintaas, waa kuu sameyn yihiin dadka. Mas-uuliyadda waxaa u qabatay dadka reer Baraawa waaye. Weliba dadka ugu daran waxaa waaye haweenka iyo carruurta. Waxaan diyaarinay howlo badan isdaba yaalla. Talooyinka aan bixiyey waxaa ka mid ahayd intaan sugi lahayn muxuu ahaa dekad caalami oo la dhiso oo 10 sano la sugo, waxaa ka fiican dekad macbil ah oo aan ku howlgalno maanta dadkaas dadka noloshooda ay ka helaan. Annaga waxba yaan ka helin hataa dadka magaalada dhaqdhaqaaqa ay ka helaan, ay ka xamaashtaan oo si guryahooda dabka ugu shitaan, dowladdana ay income yar ka soo galo, kadibna aan u soconno kor kor ilaa aan gaarno dekad caalami ah.
Fuad Shobla Cafe, KGS TV, Baraawe.